Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War reer Kalamaanow, geeku war ma jiro maysiin lahaa TMO beryaawun lan aragna kooy oogu yaraan kentaal war ee ahaa ee ku dhurneenba.
Waar madayow, ciid xorriyad kuu diidday ma lehe, dadkaaga dhinac ka raac.
Waa inuu tanaasulo noqdaa ama cambaaray noqdaa, wax ka dhexeeya ma laha.
Waa inuu nabad iyo nolol noqdaa ama badbaado qaran noqdaa, wax ka dhexeeya ma laha.
Goormaan lulmoonaye habeenkii, goormaan libdaadnaye subaxdii, ya dheegi jari.
Madeeyow, anna waxaan maqli jiray waa soo nibdaadee noqo yeeli maayeya, ninbow nasiibkiisa ma loo nacayeya.
Abdulo adin lankinooga waa neebsahaa yaku tabti.
War adiguba meel libaax soo galo loo uma joogaysaad ka tagtaye, TMA warkiisii.
Ar adiguba waa la kala leexiyaa, liinii caanaad ka tagtee, waxuu haya ha sheego.
Warnimo yahow, qof joogoo laxamaayo kalamaan ka hor maaragay, warka iga dhegaysta. Luqaafada gumaysigu mudday nagu lamaanayde, liijaan iyo galaan iyo waxaan dabar la luudnaaba. Halyeeyadii markay laacdameenna ayay liidnaanta lagdankii wuxuu dhalay inay laba midowdaaye. Laxdhashii kasaar waa waxaan laabta galahayne. 60kii baan xorowniyo intaan libintii beenoobin. Cadaawaha warmaad loodisaan luran dalkeennii.
War waa xorowni iyoona adaawaha maaloolisaan meelmuwada galaayana wali ka erafaday, laakiin andhimantu lurshe yar lamaaligi degni haddii afarlika liga faaqi lehlaha nus ahaahe.
War aniguna waxaan leeyahay luflufkiyo lufan baan rabnaa laayac qarankiiye, xaqiiq laalan been laagan laaxin wadarteenba, laablakaca lahashada liidataan libin ku faannaaye, laaluushkuna wow lacag mushahar liidarkii rabee, leyliya ladnana waan arkaa kalaladkoodiiye, libintiina waxay saaran tahay looli saradheere.
War laaluushkaan ku keenaya waxaa la yidhi leylkii hadday soo kacdoo furata loorkeeda, luuq madowna soo joogsatoo bixisa laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
War Axmedow, ma falan tahay? Miyaan lagu dhihin lax dhashii ka saar waa waxaan laabta gelayna?
Aryaa lax iyo laxo meelma wada galaanaa la yidhi, adiguna naga shibdhe.
War waxaan maqli jiray labalaba leexada jacayl labalaba loo saaran yahay.
Anina welibaa dheegi jiray aanu dheelno laba laba.
Aryaadhaha lama iyo saddex wax lagu dheelaa midna ma haynee. Abwaanguure wuxuu yidhi: ow haddaan laadnaanay 60kii, goormaa laalaalay liibintii? Haddaan laadnaanay 60kii, goormaa la laalay liibintii? Haye.
Inanti yaa azuumay yaa dhaafiyay iridileyba ka ogaynay, haddana wow ya bilaaway abwaanka.
Makri baan falkinayaa faataxada iyo maraa ka horraysay.
Aryaadhaha warka iga dhabjinina, guura shiribka waa looga jawaabee. Waxaana la yidhi: lilaahi duulka leexdaya laqdaba keenay laashimow, lilaahi duulka leexdaya laqdabo keenay laashimow. Haye.
Cabdullow, taas haddaa saas uga jawaabtay, aniguna waxaan dhihi lahaa: ilaahi yaa ka leexdayo laqbaa ibliis uu saaray loox.
Taatiemo waan kaaga jawaabe. Caku laba isbarato isku bogoo iskala baxay 100,000 iyo dheeraad markuu beermay caashaqu, kalgacaylkii soo baxay bisiliya ehel la cuni lahaa isbariidi waayo bili'aadmi kala dilay.
War kalamaanay war ma haysiin, waxaan loo jooginna waa ku rafatiine. Shirkii doorashada shala loo ballansanaa oo baaqday maantana ma qabsoomin.
War olki tuwaakalaangan jabiya dheegi jiray kangnama imbaagadi.
Waar waa iska qabiyo qoraal.
War haddaad maalmahan maqlayseen 61 sano guuradii xurriyadda, maanta waxay taagan tahay 30 beri guurada heshiiskii doorashada.
Arya Cabdikuusow, goormaan heshiinayey bishii Meey?
Waar Somaliland 18-kii May bay xorowday, hana khasbiina waa la weyn.
Wareedhahaya buuqunbaad horrisaan, warkana waa badisaane. Labadii bilood oon berigii ku heshiinay baxday midiya ma ogti.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi wakhtigii waa iskala baray, shaqaduna barteedii weli taaka kama bixin, ballankii iyo heshiiskii wax baleeyey.
Moogiye.
Waar wallaweynay, baxnaanaadiinnii barrow ka soo rayntiinnii waa barkumataaleehe.
Aryaa waaqlow, madax bannaanidiinni gosasha ku baaqiinni waa barkumataalehe idinkaba.
War Soomaaliya meel kastay joogto waa ismadhaantiya dhasheede. Run dadkii ka baaqsada beenta waa ka dhergaabaad hadday noqonayso.
Warnimayow, shirkii doorashada ee sabtigii baaqday axadna waa ku darsaday, isniina allaa og, balse xaaladdu waxay taagan tahay bishii Juulaay ee sannadkii hore halkii ay taagneed oo kale ee shirka imaaw iyo ma imaahay ahayd. Hadda madaxdii maamul goboleedyada inta badan Muqdisho waa joogaan. Cali Guudlaawe waa ka maqan, isaguna booskii Deni iyo Axmed Madoobe tookadan isku darsaday.
Tush iyo erey.
War odag ayaa la faqay.
Cali Guudlaawe oo Turkiga jooga wuxuu yidhi: shirkan waxba kama ogi, leegalamana tashan, mana ka qaybgelayno, wixii ka soo baxna shaqo kuma lihin.
Horta xantaanoon dawladdu xeer maxkamadeed ka soo saarin kalamaan joojin mayso.
Waxaan ku riyoodaya adiib eraasay qodobo haddii laha ka saar hataka damba muhunduri doontaada nafta.
Waa danahaaga iyo howlaha maraakiibta.
War talo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Xuud misla qaban arrinkaas?
Warnimada waxaa la yidhi carruurtu markay koraan oy danahooda qabsadaan, waalidka waxaa ku haray yaraanka oo gurdambayska la yidhaahdo. Markay yaraanka ilmo gareen, waalidka inuu ka gows haystaa soo ma dhici karto.
War horta inta badan yaraanku caasi ma noqdo, waalidkuna ilmaha asagay ugu jecel yihiin.
War waxaa la yidhi madaxda maamul goboleedyada inta badan waxay isku raacsan yihiin in doorashada hal goob laga dhigo, ergadana la yareeyo.
James Swan ma la qabaa?
Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi yaa la yidhi heshiiskii baarlamaanku ansixiyey lama furi karo. Madaxda maamul goboleedaduna waxay dhaheenaa la yidhi heshiiskii 17-kii Sebteembar guddida xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socday aad magacowday kumay jirin. Markaa waa laysku khataanaya, qolo kastaana in keeda loo tanaasulay rabtaa.
Ii baneey baneey mahay ay ka ballaabataa belaayo ya eri jiri Abdulle.
Warnimayow, muddo korrintii labada sana ahayd ee la diiday horta hal sano waa iska saxiixo, bannaankuu yaallaa. Sannadkii kalena haddaa shaqadiisii socotaayo waa loo baqaa.
Sanadkii lamaad istawu istawu yelileya.
Aryaadhaha, xaajadu haddaan ma waxay mare how arrintu waa ayaa maahan iih anna tan yeelima. Arrintu waa ayaa maahan iih anna tan yeelima.
Waar wallaweyney, tarabalkiinnu waayahan waa bataye, maanta maydin ogayn inay tahay xurriyaddii Jabuuti?
Madaxweyne Farmaajo ma ka qayb galay?
War aaway Muuse Biixi?
Wasiir Dubbe xali sakdi dhahan hambalyeeyhe.
War hadda dharaartuu hadlaa.
War kalamaani, Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Iidaan Faarax hadda kahor waxa uu yidhi: dadka reer Jabuutee dowladnimada tooda ah cidna aan isaga darin, anigu waan ku diirsaday, waa daris walaalkay, lamana diradiraalayn.
War Abwaan Cabdiqaysba waa kii yidhi xeebtan Jabuutee Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey maxaa laygu soo xidhay?
War idinka waxaad tirinaysaan ma soo gaarine. Hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii la doorahayo waxaa loo qaaday aabbow mar kale aabbow.
Waar hadalka iga dhex gelinine, Jabuuti waa nabad, nabadna way ku dabaaldegtay, nabadna xurriyadday ku xuseen. Dee waa ka naxo nafta waa.
Nabadanaas la nuugile walka gaadayhe.
Waar Ismaaciil Daweeyow nabad galba waa laga qaaday.
War Jabuuti waxaan leennahay siday horeba noo yidhaahdeen: ileen sinjigaa ma guuro, afkaa hooyadeen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo, Soomaalaan ka sidnaa saalaan.
Jabuutiyo innagu meel ma kala jirnee, ilaahow ha jebin.
Warwaro ma haysiina, maanta Puntland saddex gobol ayay Shabaab ku toogatay. Tiradooda markii laisu geeyana 21 qofay ahaayeen, waxaana la yidhi 400 oo qofaa ku maqan.
Waar 21-kii Oktoobar dad badan baa ku maqan.
Warwaaqlow kacaankii kaaga dhegan tahay, 21-kan la toogtay waa Shabaab. Mid ka mid oo intaan la toogan la waraystayna wuxuu yidhi: dadkan laayay mawda xasuusto oo dhiiggoodii iyo qalbiga iga madoobeeyey, hase ahaatee shan qof aan aad u aqiin.
Yaa kuwa gacantiisa ku dila miyuu ka sabri la'yahay?
War nimankaa la toogta mid ka mid oo waraysikiisaa daawaday, bini aadan saasaha jira ma aaminsanayn. Sababtaa wuxuu yidhi anugu laba qofoodaan dilay oo mid masaajid imaam ka ahaa. Sababtaan u dilana waxay ahayd sida wax loo dilaa laysoo baray, marka inaan fuli kara iyo in kale ayaan tijaabinayay buu yidhi.
War waxaan maqli jiray niman yahow dad lama beero mana baxo sidii geedo.
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi nin wax dila haddii aan la Dilin ee layska sii daayo, waxuu doona waa inuu dilaa, saa la dili waaye. Muga Puntland tilaabaday qaadda haddii maamul kasta qaadi lahay, nabadaaba la heli lahay.
Warwar ma haysiina, maanta magaalo Wasi la yidhaah oo ka tirsan gobolka Mudug saakay Shabaab ku soo dheelmadeen. Dagaal ay qaraxyo ku bilaabeenna waa ku soo qaadeen. Dadkii deegaanka iyo ciidankiina dagaalay la galeen. Hadda labadii dhinac dhanna ma badbaadinaa la yidhi. Laakiin waxay ugu darrayd wasiirka warfaafinta Galmudug wuxuu yidhi Shabaab dad badanaa ka dhintay, dhinaceennana shacab iyo ciidan baddadaa ka dhintay, dhammaantood Allah u naxariisto. Marka waxaan la yaabay macal Shabaabkii soo duulay ducadii waa uu ku daray.
Oo wasiir Falag leh daalinka iyo madluunka ma isku sii ugu duceeyaa?
War nimanyahow, karoona Soomaalida la yaabayaa dacwooday. Wuxuuna yidhi: dad yahow, anigu dilaa maahi, waana layga daran yahay. Dad boqolaal qof dilay iyo kuwo qaraxyo maleegay ayaa guryaha ku haysataan. Wuxuuna sii raaciyey: dadkani i kor saarane karoona waxbuu diliyo kanuu liqay igu lahow, idinkuma idinkaa kaftama. Kolkuu waa idiin baryaba kun baad miino u dhigtaan, kun buu madfac kala jaraa, kun buu baabuur dilaa, diyaarad kun bay tuntaa, maxaad kontonkan diliyo kuwiiga ka sheegaysaan?
War waxaan maqli jiray qaar bay la tahay weli ama tuhumadeed qaba inuu taliya noqon karo ama taajka xihan karo dadka tirada ugu badan ninka toogtay ee dilay.
War madaxweynuhu waa kii yidhi korona waa baxaye, xaggow ka soo gabiyey?
Jikum jam baa soo diray.
Kuuriya miyuu ku sugan yahay?
Waar xulkii qaranka Soomaaliya Qatar kula soo ciyaaray Cumaan ee aad ogaydeen wacdari ay dhigeen, Jabuutiyaa lagu soo celiyey. Kuwii qurbaa ka yimina waxaa la yidhi isdabera oo waddamadii aa ka timaadeen u laabta, tigidadiina nala kama bixin ay dhaheen. Hadda cabashadaasi haddii ay run tahay, xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda isboortiguba Soomaali iyo ciyaartooygaba dembi bay ka galeen.
War ciyaartoy garanwu ee trisboralan waay wal isgobadaw meese walanjaran.
Waar wallaweyney, taasi waxay caddaynaysaa in qarankiinoo dhammi qabiyo qoraal yahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: ow qodobkii qof la qaldana qofka kale taala qurxoon, qodobkii qof la qaldana qofka kale taala qurxoon.
Ari ayaa ku yidhi qalada qalad lagu saxaa?
Ma adigaa ku sixi kara?
Hayla sheekaysan.
War haddaa qarantiin qab yeesha.
War yahoodheba waan liwiin waan liwiin ilaahay tahta kana wir wirhe.
Waar qarankiinna iska duminina.
Horta maa dooratiin dad daacada sidaydoo kale.
War maa diidi kara, waxaad ku dooran karta mada wax dooran kara.
War sidaydoo kale noqda.
War ma isdishaanin, war ma isdishaanin.
War qarannimada hala ilaaliyo.
War qarashtoon iyo qaran meel ma wada galaan.
War.